Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka Eelow amba Kurshaale, fadhiisinta xildhibaankayga saaxiibkay Xildhibaan Xaadoole. Waa u jeedaa xawaay beeshaan maaragtay Mantaan Cabdulle, waxa meeshaan safanoo BKM iyo RPG iyo AK lala safan yahay. Waxay diyaar u tahay dadkooda iyo maaragtay deegaankooda iyo diintooda iyo sharaftooda inay difaacdaan. Mid kalena waa kuu sheega, aniga xidogaalaan ahay. Hadda ka hor 2012-kii bishii shanaad May aakhirkeedi waxaan maaragtay xilliga howlgalka uu ka socda gobolka Banaadir, xilligaas adiga maxkamaddaad joogtay, nin sarkaal oo taliyo horinaan ahay. Waxaan joognay meesha hadda kontaroolka uu yaallo, maaragtay iga raalli ahadha, taariikh horaan maaragtaan soo qaato waaya. Meesha kontaroolka uu yaallo, isgoyska Shacaal Cabdulle la yidhaaho, ciidamada waxaa waaye AMISOM iyo annaga oo isku aaga aan joognay. Roondaan soo aadi jirnay, waxaan ka naqan jirnay meesha la yidhaha Galgalato. Shabaabkana waxaa kontarool iyo ciidan u yiila meesha la yidhaha Ceel Macaan. Ayagoo isle maaragtay waxay ka naqaayeen meeshay ka naqan jireenaan Ceel Cadda nimid, waa soo dhaafnay, Ceel Macaanaan ugu nimaday, waa kula dagaalanay, inna waa qabanay, inna meeshaan cagta ku marinay. Nimankii shabaabka ahay say u sii cararaayeen kuma leexan. Dadkaanaan kaaga sheekeeyahay say shabaabka kamay kala joogaane kuma leexan. 115 kilomitr degmada Raagaceellay tegeen. Imise dhulaha u dhexaysa? Haddii ay dadkan shabaab ay xiriir leeyihiin, ambay rabaan, ambay u ogol yihiin deegaankooda, waa dhex degi lahay. Waa la ogyahay, waa wada joogeen ragga inta badan. Markaas kadib aan inta soo guurnan soo degnay Ceelmacaan, Warshiiq. Markaas kadib aan Raagaceelluga daba tagnay iyo Cadale iyo maaragtay Xaaji Cali 2014-kii. Marka nimankaan horta nimankaas waaye wax shabaab la yidhaah iyo ayaga walax dabeecada iyo maaragtay ay leeyihiin ma jiraan. Shabaab wax la yidhaha kuma dhex jiraan. Taas waxaan rabaa in la ogaado. Xildhibaankana waa ogyahay, ma xilli hore Balcad marow ka soo tegey meeshaanu ciidanka dowladda oo Ceelmacaan joogo meeshaan ku noolaa jiriyey halkan wuu og yahay. Marka ciddan iyo shabaab wax xiriira lama le, mana rabaan. Haddana waxay diyaar u yihiin meelaha ay joogaan inay ugu tagaan. Sow saas maahan? Sow saas maahan? Qoragii yaraayood idinka isu sidateen wixii dhilayo calaab ceelaadkaahi ma ka talasusheen? Cadowga ma la aadaysiin? Waa u jeedaa, mudana guddoomiye. Haddii Alla yidhaha taas haddaan ku darsado, wixii buuq buuqi iyo daga wixii dhidho lahay ayaga dhexdooda ka dhacana, haddii Alla yidhaaho 2 maalin kadib waxaan maaragtay ku rajo weynahay inaan gogol nabadeed maaragtay u furno. Horay annagaa maaragtay u wadnay, meelaan soo gaarsiinay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir khayr allaasi sugaa nagala wareegay, asagana meeluu soo gaarsiiyey. Maamulka Hirshabeelluu ku soo wareejiyey, maamulka Hirshabeellena halka gobolkuu ku soo wareejiyey. Waxaan rabaa haddii Alla yidhaaho si cadaalad ahaan hawshaas maaragtaan idinkugu kala qaadaynaa waxaad isku haysatiin, hadday dhiig iyo dhul yihiin iyo dheef kale. Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo nabadayntaas, cadowgana lala diriro. Ma ballan qaadeen intaas? Ma ballan qaadeen intaas? Guddoomiye, ku soo dhawaaw maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad deegaankaagii. Dadkan aday ku sugaayeen runtii, fariintoodana waa kuu dhiibeen xagga mashaariicda oo la raba in laga fulsho degmada Warshiiq, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa inay maaragtay ay ka helaan xuquuqdoona. Adiga iyo xildhibaanka. Xildhibaankana waa ballan qaadiyey. Xildhibaanka ikaabuu ku yidhi inaad kaabtaa lagaa rabaa, maadaama aad tahay duqa caasimadda. Hadday dhulkii ay bixiyaan, waa inay maaragtay helaanay dadka kale oo waxa waaye deegaanada kala jira inaysan ula sinaanaa lagaa rabaa, ay maaragtay wixii ay helayaan ay helaan oo maaragtay ay xaq u leeyihiin. Ayagana ma diidan horumar oo dhulkaad aragtay dhiibeen oo maaragtay caasimadda ku yaal. Sow xildhibaanka sheega dhaqanay leeyihiin. Xildhibaankaa xildhibaan u eh, annagaa waxa waaye guddoomiye gobol u eh, adaa guddoomiye gobol u eh, kulli isku reeraan nahay. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha xaqooda inay helaan. Dowladdana wax walba waxay keento horumara waa soo dhaweynaa dowladda federaalka. Anoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, halka statekaba oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uga wakiil leh Meeshaan aan joogo iyo deegaanadan soo marnay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.